Haddii aad ku dhiban tahay xanuunka gaaska, nooca bulshada u taqaana laabjeexa, oo dhaqaatiir ama xarumo caafimaad fara badan aad tagtay, yacni welina aadan ka daawoobin xanuun gaaska, waxaa sameysaa qodobada soo socda muddo 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc ah, ama si kale hadaa u dhigno muddo bil ilaa 2 bil ah. Insha Allahu qodobada soo socda sameey. Hadduu Ilaahay yiraahdo, isbedel fara badan ayaa dareemi doontaa, gaar ahaan waa haddii aad qabto nooca laabjeexa, xanuuno kalena aysan kuu wehlinin oo xaaladda kasii daraayo, oo yacni nadiif aa ka tahay, oo keliya waxa aa qabta ay tahay yacni gaaska nooca laabjeexa bulshada ee u taqaano, oo noocan fudud ah, balse dhib badan kugu hayo, sida xabad xanuun, oodin, kor hur, tabar darro, dhuunta subax markaa kasoo kacda inaa xanuun ka dareemaysid, daaca fara badan, garba xanuun, waxyaaba fara badan hadduu kugu hayo, oo calaamadaha inta badan qofka laabjeex markuu qabo, gaaska nooca laabjeex markuu qabo lagu arka. Marka sameey qodobadan soo socda. Waa haddii dhakhtar uu kaa sheegay xanuunka, misna calaamadahan isku aragto, aadna ula dhiban tahay. Kow, marka hore inta yacni cuntada iyo waxyaabahaas lagaa sixin, waxaa soo iibsataa labadan daawo hortiina ku qoran. Daawooyinkan ayaa soo iibsanaysaa marka hore, oo BBI-ga daawo ka mid ah, yacni oo hadda saa arkaysaan waxaa ugu fiican omeprazolka ama Nexiumka ama lansoprazole. Midkan labadan midkood soo iibso. Oo tusaale labadan oo kale BBI-ga, gaar ahaan labadan midkood soo iibso. Labadan hadda arkaysaan hadda, lansoprazole ama omeprazole ama Nexium wax loo yaqaan, labadan hadda ama kan soo iibso ama kan soo iibso, mid ka mid ah 28 xaba ka soo iibso, ama hal box micnaha kasoo iibso. Boxka 28 xaba camal ku jirto. Boxkaas markaad soo iibsato, sidoo kale waxaad soo iibsataa sharoobadan sawirkan hortiina ka muuqda, noocan Gaviscon la, sharoobo aada u fiican waaye. Labadan aad soo iibsanaya, saa u isticmaalayso gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allah. Markaad soo iibsato kadib, daawadii keliya, daawo kaligeed waxba ma tarayso. Qofka waxaa la rabaa lifestyle-ka ama qaab nololeedkiisa, micnaha nolosha inuu iska saxo, qaabka u nool yahay micnaha inuu iska saxo. Waxyaabaha iska saxayo waxaa ka mid ah cuntada, cabitaanka, miisaanka, stresska, hadduu sigaar iyo waxyaaba cabo, yacni xilliga uu jiifanayo, qaabka u jiifanayo, waxyaaba fara badanaa jiro ee mid mid aan u sharxeynaa. Aan ku bilaawno cuntada. Cuntada qofka waxaa la rabaa subaxi markuu soo tooso cunto aan dufin badan lahayn inuu cuno. Subaxina xilli hore inuu soo toosaa loo baahan yahay. Qofka hadduu gaas qabo, ma wanaagsana inuu barqadi ama duhurka hurdo kasoo kaco. Xanuunka aad ayuu ugu ziyaadaya oo xanuun fara badan ayuu dareemayaa. Marka caafimaad ahaan waxaa wanaagsan xilli hore subaxi inaad soo toosto. Xilli hore markaad soo toostana, yacni cunto aan dufin badan lahayn. Dufin badan lahayn markaa ku dhaca waxa waaye cunto markuu qofku cuno gacanta iska dhaqaayo, saliid badan aan lahayn, yacni inuu qofka isticmaalo. Qof kastana cunto ayaa si aad ugu kicisa gaaska. Dadka qaar canjeerada caadiga ku yihiin subax hadday ku quraacdaan. Dadka qaar aad ayay ugu kicisaa oo mashaari ama soor yar iyo wax saas ay cunaan. Marka waxaa la dhahaa qofka cunto markay joogto oo micnaha gaaska laga hadlaya, dhakhtarka wuxuu dhahaa "Customize your food" wax loo yaqaano, oo ah yacni cuntadaada qaabayso ayaa la dhahaa qofka. Cuntadaada qaabayso waxaa loola jeedaa wixii kugu kicinaan iska ilaali, waxaan kugu kicinayn isticmaal. Marka inta badan qaladaadka wuxuu ka yimaadaa qofka wuxuu isticmaalaya, soo u isticmaalaya, xaddiga oo ka isticmaalaya. Meelo dhexol iskugu yimaada ayaa jiro oo qofba waxbaa ku kiciya, balse si guud waxaa fiican qofka inuu ku quraacdo yacni canjeero aan maraq dufin badan lahayn, yacni inuu iska cuno waa caadi. Shaaha iyo waxyaabahaas inuu iska ilaaliyo ayaa fiican hadduu ku kicinayo. Quraacdaana mar walba ha ka horeyso 7da, ugu dambeyn 7da subaxnimo ama 1 saac subaxnimo ha noqoto, yani yaysan kadib marin oo 2 saac iyo 3 saac, 4 saac yaysan noqonin. Oo salaada subax markaa soo kacda, yacni waxyaaba yar waa iska isticmaali kartaa. Biyo inaad ku bilaabato ayaa fiican, biyo aa cabto, maadaama gaas aa qabto, shaaha iyo waxyaabaha inay kugu kiciyaan ayaa laga yaabaa. Marka canjeerada markaa cunaysid, saa arkaysaan, waxaa wanaagsan yacni qudaar sida bagal iyo ansalaato iyo qajaar iyo waxyaabaha qudaarta cagaaran la dhahaa oo aashtada barxayso inaa xoogaa yacni canjeerada aa ku darsato markaa cunaysid, si xoogaa canjeerada hadday gaas kicin lahayd ee kaaga kala yarayso. Intaas markaa sameyso, cuntada aa cunto, cuntada lama ogolo inaa isku badayso. Canjeero fara badan inaa cunto lama ogolo. Canjeero yar ayaa cunaysa, wax yar ayaa cunaysa. Haddii qamadi waxa ku quraacad, sidoo kale wax yar ayaa ka cunaysa. Haddii mishaari tahay, wax yar ayaa ka cabaysa, iskuma badinaysa. Sidoo kale cuntada markaa cunto kadib inaad jiifato oo sariirta aad tagto ama hurdada aad ku laabato laguma ogolo.
30 daqiiqo ama hal saac ama 2 saac xiriir ah waa inaad fadhisaa ama socotaa ama is mashquulisaa. Balse sariirta haddaa hore ka tagto, caafimaad ahaan waa xaalad halis ah oo aan wanaagsanayn. Marka waxaa wanaagsan gaaska yacni uu kugu kici karaa jiifkaas oo ma wanaagsan. Waa sharxi doonaa sababta keenaysa markaad jiifato gaaska uu kacayo, markaa fadhisanna iyo markaad taagan tahay ama aad socotan inta badan uusan u kicin, waa sharxi doonaa. Balse ma wanaagsan, waxaa fiican 30 daqiiqo ama hal saac inaad ku socoto. Cuntada aa cunaysid maalin kasta inaa canjeero cunto keliya lama rabo, inaa babedeshaa la rabaa. Jirka markuu la qabsado qofku ku xanuunsadaa inta badan. Marka waxaa ku bedeli karto oo aan kugu kicin karin quraacda ku bedel, hana isku badinin. Markaa cunaysana cuntada ha boobsiinin, yani wax 5 daqiiqa ha ka dhigin. Dheefshiidka cunto badan hal mar hadaa gelisa, aashita fara badan oo soo dayaa. Marka si tartiib tartiib loogu burburiyo cuntada waxaa wanaagsan Allah qofka inuusan boobsiin. Diin ahaanna sidaas ayaa maaragta sunno ah, qofka inuusan boobsiinin cuntada. Taas waa intaas, waa quraacda. Kadib qofka markii yacni barqada intaan la gaarin ka hore waxyaabo biyo iyo maaragta qudaar iyo iska isticmaali karaa. Qudaartana hal nooc inaad daa'imito maaha, qudaar cagaaran inaad isticmaasho. Qudaar cagaaran waxaa la lahaa wax kasta oo geed cagaaran kasoo go'a oo qofka bini'aadamka loo ogolyahay inuu cuno, qudaar cagaaran aa la lahaa. Marka wixii kugu kicinaya adigaa taqaan, iska jooji. Wixii aan kugu kicinaynin isticmaal qudaarta. Markii la gaaro barqadii ama duhurkii, qofka waxaa fiican yacni in qadadiisa saa arkaysaan, haddii bariis oo cunayo ama baasti wax lamid oo aan dufin badan lahayn, saliid badan lagu karinin oo aada looga taxadiray. Yacni haddii maqaayad ay tahay xitaa waa dhihi kartaa bariis qaleel ah ama baasti qaleel ah isi. Qudaartana lagu dhex darsadaa saa arkaysaan, ansalaatada iyo begelkii ama qudaarta cagaaran waxaa heli karta. Saxanka haafkii niic kamid ahna cuntada laga dhigaa, niici kalena macnaha qudaara laga dhigaa saa arkaysaan. Qudaarta markaa ku darto, yacni aa isku dhex darto, acidka qudaarta waa ay barxay, alkali waaye, way barxaysaa, waa loola jeedaa aashta gaas badan markuu u kacay. Koota niic yaraana ka dhigaysaa arkaysaan, oo haaf bariisa ma cunaysa, niicaa cunay. Markaa cunaysana ma boobsiinaysid, yacni wax yaraana cunay. Markaa cunto kadibna biyo fara badan ma cabaysid, laguma ogolo, wax yaraa cabaysaa. Sidoo kale markaa cuntada cunto kadib inaad ku jiifato laguma ogolo, sababtoo waa ku xanuunsanaysaa. Oo 30 daqiiqo ama hal saac inaad ku socoto weeyaan markaa cuntada cunto kadib. Taasna waa qadadii. Cabitaanadan oo kugu kicinayo gaaskan aad ha u cabin, shaaha iyo waxyaabaha kafeega iyo waxaasna aad ugu fogow 28-daas beri ama bishaas ama labadaas bil oo dadaalka aa wado. Intaas markaa sameyso qadada intaasaa loogu gudbayaa. Waxaa kusoo xigo cashada ayaa kusoo xigta. Cashada 5:30 galabnimo ama 11 saac iyo bar galabnimo wixii ka dambeeya cunto inaad cunto, xitaa sunnada, sida sunnada diinta micnaha wax wanaagsan ma aha, maadaama dheefshiidka xilligaas wixii ka dambeeya shaqadiisa ay soo yaraanayso, yacni ma wanaagsanaan lahaa qofka cunto fara badan xilligaas kadib inuu cuno. Marka waxyaaba iska yar sida soor iyo caano khafiif oo biyo biyo ah, caano booro hadday kugu kicinayaan, caano aan kugu kicinayn oo biyo biyo ah, micnaha khafiif ah inaad ku darto wax yar maaragta koota camal aa cunto ayaa wanaagsan. Mashaari yar aa cabto, ama xitaa digir yar haddaysan kugu kicinaynin, dadka qaar kuma kicisin aa cunto. Oo gaaska waxaa la qof walbo waxaa si gaar ugu kiciyo, wax adiga kugu kicinina qof kale ku kicinayo. Marka waxaan kugu kicinaynin inaad ku cashayso ayaa wanaagsan, ha isku badin. Sida si lamidna markaa cunaysaa boobsiin, hana isku badin, hana ku jiifan. Markaa cunto hore ha ka jiifan, saacad ama 2 saac ama inaad joogto ayaa wanaagsan, oo xilli maqrib xilligaas inta badan. Intaas marka laga soo gudbo, qofka oo sidaas sameeyo, yani habeenka markuu jiifanayo, waxaa wanaagsan lahaa laba barkin inuu ku jiifto. Maqrib wixii ka dambeeya cabitaanadii waxaas inuu iska yareeyo. Cabitaan sidiisaba biyaha caadiga inta badan qof ku filan, maadaama iskontaroolayo. Laba barkin inaad ku jiifato ayaa la rabaa. Oo saa arkaysaan caloosha maadaama aashitada ay ka imaanayso dhankeeda, xoogaa madaxa inuu kor soo jiro ayaa fiican, si aashitada aysan awood ugu helin inay kor soo aado. Oo madaxa xoogaa gravity-ga dartiis madaxa inuu xoogaa kor soo aadanaado ayaa wanaagsan ayaa la dhahaa. Marka iyadana saan yani qofki inuu habeenku jiifto waa oo midig ama bidix soo jiifan kara. Markaas caafimaadka yani caafimaadkiisa ku xiran tahay iyo qofka dhinac markaas uu jiifan karo ay ku xiran tahay yani xaaladda uu ku jiro. Qofka waxaa laga yaabaa dhinac midig oo kale xanuun inuu ka dareemaa, garabka ama sinta xanuuno kala qabi karo. Marka markaas dhinac kuu fudud ayaa u jiifanaysaa.
Laba barkin oo ku jiifanaya qasab waxaa laga yaabaa maalmaha hore labada barkin inaad ku xanuunsato maadaama aad la qabsanin, laakiin muddo kadib waxaa arkaysaa adoo hal barkin ku jiifan karinba oo laba barkin raadinayo. Waa la qabsanaya jirka, wax walba wixii la baro waaye. Isbuuc camal aad rafaadaysaa, laakiin waa la qabsanaya marka dambe labada barkin. Labada barkin lama rabo wax yar oo hal barkin u eg lama rabo, laba barkin xoogaa waaweyn oo aad dareemaysa madaxaada inuu kor soo aadaa loo baahan yahay. Intaas markaad samayso, aan soo laabana qaybta daawada. Kaniinigan saa arkaysaan, kan oo Nexiumka ama midkan oo maaragtay lansoprazolka, mid kamid a soo gada. Labadaba qasab maa soo wada gadinaysa, isku shaqo waaye. Mid kamid a markaad soo gadato, 30 daqiiqo subax intaadan quraacan, subax kastana waqtiga quraacda iska sax, waqtiga qadada duhurka iska sax, waqtiga cashada galabta iska sax, waqtiga ha kala badbedelin, waqtiga ku dadaal. Sababtoo caloosha waqtigay baratay ay aashita soo deyn kartaa, taasoo halis ku ah caafimaadkaada. Marka waxaa sameynaysaa subax 30 daqiiqo ka hor cuntada ayaa maaragtay waxaa sameynaysaa kaniinigan aa laqaysaa mid kamid ah, hal xabaa ka laqay 30 daqiiqo cuntada ka hor. Kaniiniga markaa laqo, 30 daqiiqa joogaysaa, biyaha ku cabay kaniiniga. 30 daqiiqa markaa joogto kadib, cuntadii kuu diyaarsan ayaa cunaysaa. Cuntooyinka iyo sababo cunaysa iyo waxyaabaha sameynaysa iyo shuruudaha waa sharaxnay. Kadib saasaa ku joogaysaa. Galabta markii la gaaran, intaadan casheynin ka horo 30 daqiiqo oo cuntada fududeed aadan cunin ka hor, galabta 11-kii barka micnaha ama 5-tii barka kadib, cunto culus laguma ogola ama cunto laguma ogolaba si guud. Waana la qabsan doontaa. Waxaa laga yaabaa habeenka baahi badan inaad dareento, laakiin habeenada koowaad waa kadib waa la qabsan doontaa. Jirka wuxuu la qabsan doonaa 5-ta galabnimo iyo wixii ka dambeeya inuusan cunto u baahan haddii la baro. Oo adoo waxay lamid tahay wax cunto camal, saasaa dareemi doontaa. Oo gaas markaa qabto marka hore aadaa u xanuunsanay, laakiin waa la qabsanaysaa. Marka galabta sharoobadan ayaa cabaysaa 30 daqiiqo cuntada ka hor ama hal saac cuntada kadib, oo maqrib tusaale 5-ta iyo barka oo kale aa cunto cuntay, 7-da iyo barka fiidnimo aa sharoob ama 6-da iyo barka fiidnimo cafan aa sharoobada cabi kartaa. Hal saaca kadib mari kartaa cuntada sharoobada ama hal saaca ka hor marin kartaa. Kaniiniga xitaa hal saaca subaxi ka hormari aa kadib marin kartaa ama 30 daqiiqa ka hormarin kartaa, laakiin aa hormarisaa mar walba fiican. Sharoobada 5 ml camal aa ka cabay ilaa 7 ml ilaa 5 ml caadi waaye. Yacni furka micnaha saa arkaysaan kala barkiisa oo kale waa sharoobooyinka ayaga kala duwan furarka, like 5 ml aa dhahay qofka farmasiga aa kasoo gadanaysaa weydiinaysaa. Qof weyn maadaama aad tahay 10 ml waa ka cabi kartaa, dhib malaha, laakiin 5 ml ayaa fiican maadaama muddo aa wadaysid. Intaas markaad sameyso, maalmaha hore waxaa laga yaabaa xanuun badan inaad dareento maadaama cuntadaada waxaad dhan bedeshay, laakiin inaad sabarto waaye isbuuca koowaad, sababtoo ah waxa waaye jirka xanuunka isbuucaas aad dareemayso waxaa laga yaabaa dhibaatada ka dhalatay aashitadii hore inay tahay oo hadda maaragtay wax dhan aysan jirin, laakiin xanuunka weli aad dareemayso. Marka isbuuca koowaad qofka inuu sabro waaye uu nafiso waaye, sababtoo hal maalin ay wax kaa halaabaan aa maalmo dhan la xanuunsanaan kartaa, adoo u maleeya maalmahaas inay wax jiraan oo laga yaaba inaad dhahda xanuunka kama fiicnaan, laakiin xanuunku wax hore waaye, wax cusub maahan. Markaas intaas marka laga soo gudbo, wax hore noqon karaa xanuunka. Intaas marka laga soo gudbo, qofka waxaa looga baahan yahay yacni inuu hadduu sigaar cabayo sigaarka iska joojiyo, hadduu stress ama problem family waxaas u haysto oo adkaar fara badan iyo cibaado iyo wax fara badan sameeya, ama mushkilaadka ama dhibaatooyinka jira oo iska xalliyo. Balwad haddaa leedahay fadlan iska jooji, xanuunku way kicinaysaa. Miisaankaada hadduu zaa'id yahay, miisaanka inaad iska dhinto micnaha isku day. Haddii habeenkii laba barkin inaad ku jiifato isku day. Marka talooyinka aan kusii dhan adoo qaadatay muddo hal bil ilaa 2 bilna waday, haddaa weli xanuunka, markaas xaalado kale ayaa jiri kara oo xanuunka caawin kara, oo yacni sida caloosha inay tubadan dheer soo dhex gasho hiatal hernia waxa la dhahaa, sida maaragtay gaaska calooleedka iyo waxaas inuu jiro. Marka waxyaabahaas adaa lagaa rabaa inaad marka hore aada iskaga baarto, iyo xanuuno kale caloosha hadaa ka xanuunsantaa oo kale inaad iska baarto adaa lagaaga baahan yahay. Haddii waxyaabahaas dhan aad ka caafimaad qabto, waxaa qasab ah inaad nafis fara badan aad ka dareento, yacni jirka, sida dhuunta hadday ku xanuuni jirto, sida garbaha hadday ku xanuuni jireen, sida wadnaha oo kale culays ama xanuun haddaa ka dareemi jirtay, sida culays feeraha haddaa ka dareemi jirtay, sida oodin iyo korhur iyo haddaa dareemi jirtay, jirka aad uu kuu qaboobi doonaa, nafis badanna waa dareemi doontaa. Marka talooyinkan siday yihiin haddaa u qaadato, mar walbana aad dhegeysato, muddo 2 bil ah saas aa ku wado, xanuuno kalena ay kuu qarsaneen, waxaa xaqiiq ah in 100% nafis fara badan aad dareemi doonto. Muuqaalkan la wadaag, waxaa laga yaabaa bulsho fara badan oo la dhiban xanuunka inay jiraan, meelay wax ka bilaabaan ay la-yihiin.
Balse muuqaalka markay daawadaan waxaa rajeynaya inuu Ilaahay daawo ugu daro insha Allahu. Cashirkan intaasoo kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.